Waagi aad mahadsan tahay, Sheekh Cali. Qaybta ugu dambeysaan galayna waraysiga. Waxaan wax kaa weydiin doonaa madaxweynihii hore oo aad la taliyo u ahayd iyo dowladdiisii, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. La taliya aad u ahayd 5 sano iyo dheeraad baan filayaa in dalka uu maamulayo oo madaxweyne uu ka ahaa. Shakhsiyaddiisii maxaad nooga sheegi kartaa? Qof neeca ah ayuu ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo?
Wallaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo anugu shakhsigiisa aanan aqoonin. Intuusan madaxweynaha noqon 2 isbuuc ka hor ayuu ii yeeray isagoo campaign ku jira. Waa isla quraacanay, isagaana isoo wacay. Nin la yidhaha Cabdinaasir Gaara, ninka hadda aan sheegayo, uu isoo diro, tiimkiisa ahaa campaignka u waday. Nin aada u degan oo wanaagsan buu ahaa. Waagaas waa la sheekaystay. Waxaan idhi, anugu kuma aqaan, laakiin saddex sifo fiican baa laygu kaa sheegay. Wuxuu yidhi, maxay tahay? Wuxuu yidhi, dabcan wiilkayga oo Maraykan isku barteen oo campaignkiisa ku jiri jirayo ayuu yidhi, nin wiilkaas friidkana waa dhashay, TV-yaashana idaacadahan kala socda iyo barnaamijyadaada dhima lahaan idhi. Marka waxaan idhi, horta waxaa lay sheegay inaad tahay nin aad xoolaha ummadda isaga ilaaliya oo yani nasiih ah. Waxaa kaloo lay sheegaan idhi inaad tahay nin ciidamada iyo shaqaalaha xuquuqdooda ee aad u jecel inay helaan oo xoogo niyadda u dhiso, iyo inaad tahay nin shacabka, haweenka iyo carruurta iyo dhalinyarada jecel inuu ku dhex jiro, maadaama banooni uu ciyaara jira la yidhi. Waxaan malaynaa malaha meeshaasi kaa soo raacday. Marka sifaadkaasna sifaad fiican weeyaan. Wuu qoslay, wuxuu yidhi, nin aad mahadsan tahay, waan isleeyahay sifaadkaas inaan leeyahay, laakiin ma moodayn in shacar wajiisa ogyahay. Waxaan dadku waa isla socdaan. Horta markaasaa isu keena horeysay. Kadibna aniga doorashadii ma jooginoo madaxaan ka soo qarsaday, Nairobi aan imid. Anuu ragga tartamayo dhamaan saaxiiba la ahay, ma jecleen marka inaan dhex galo.
Dhinaca dhinac jirto inaad dhinac jirto lagu
Ha, ma jeclayn. Dabeecaddaasaan leeyahay. Tan xataa doorashada hadda ugu dambeysay Sacuudigaan jiray oo xaramkaan iska aaday, Makaan kala socday. Marka tan soo socotana haddaan noolaha saasay noqon doontaa. Ma raba inaan cid gaar u campaign gareeyo. Wadaadaan iska nahay, wadaadna waxaa raba dadka inuu dhexeeyo. Taas marka laga soo tago, Maxamed 4-tii sano, 5-tii sano dalka xukumayay, horta shakhsiyaddiisa nin wanaagsan baan u arkaa inuu yahay.
Waa shakhsiyadiisa marka laga soo tago. Marka aad u mahadsan tahay, Sheekh Cali. Dowladdiisa markii la doortay 2017-kii, Farmaajo madaxweynaha Soomaaliya uu noqday, waa tii la sameeyey wixii la ogaa ee dabaaldegaha dal iyo dibadba oo aad loo soo dhoweeyey. Dadka Soomaaliyeedna rajo aad u weyn bay ka qabeen. Maxaa suuro galay rajadii laga qabay? Maxaase suuro galay? Maxaa isbedelay?
Maxamed hadda ka horna su-aashaas waxaa i weydiiyey Ustaad Fahad Yaasiin, xafiiskiisa anoo jooga, soo ra-iisul mukhabaraada. Marka waa uga jawaabay. Hadda marka faahfaahin dheer ay wadata tan kusoo celinaya, laakiin in yaroo kooban aan ka sheegay. Horta waxyaabaha uu ku fiicnaay iyo waxyaabaha uu ku khaldamay waa jirta. Waxyaabaha Maxamed uu ku fiicnaay, Maxamed Cabdullahi Farmaajo, madaxweyne Maxamed Farmaajo, waxaa ka mid ahaa oo aad loogu ammaano, horta ra-iisul wasaarihiisa awoodo badan uu siiyey, sida hadda Xasan uu ra-iisul wasaarihiisa u siiyey awoodo badan iyo sila madaxa lagu tilmaamaa. Taasna waa guulahay ka mid tahay madaxweynayaashu ay ku guuleystaan. Nin wuxuu iska degan oo xafiiskiisa, aniga waa isla arki jirnay xafiiskiisa subaxdii 2 saac markuu soo fadhiisto, cidduu rabo uu qaabilaa, dadka aad u qaabili jiray. Galabtii xataa markuu shaqada ka baxo gurigiisa ilaa habeen subaxdii 2 saac uu kasoo baxayo, habeenkii dad badan uu qaabilaya. Muqaabalaadkaas weliba dadka isaga u yeeranaya, dadkaas waxyaaba cajiibka ku ay ka mid tahay oo ku fiicnaay. Marka qofka muhiimka ah uu isleeyahay ku imaamayso isagaa wacanaya. Marka horta qodobkaas oo inuu maaragtay dadka xiriirkooda uu aad u ilaalinayay, awoodda dowladda ee culeyskeeda inta badan ra-iisul wasaaraha uu isaga wareejiyey, siyaasaadka guudna uu la socday oo uu hagaayey, horta uu ku tilmaanaa, waana arrin fiican ay ahayd oo dowladnimada u fiican. Qodobka labaadna wuxuu aad ugu dagaalamay mushaarka inuu joogteeyo. Maalintuu yimid ilaa uu ka dhacay 5 sano iyo 3 bilood hal bil mushaar lama weyn. Taana waa lagu ammaanaa runtii. Hadda dowladda lafteeda hadda socota sidii bay u wadaa, waxaan rajaynaynaa inay iyaduna insha Allahu ilaa maalinta ugu dambeysa gaari doonto. Qodobka saddexaad oo runtii aad loogu ammaani jiray wuxuu ahaa xogoo qabta Soomaalida iyo la xisaabtanka dowladaha iyo beesha caalamka iyo wax lamida ayuu xoogoo maaragtay ku adkaay. Waana arrin fiican oo Soomaalidu aad ay arrintaas ugu riyaaqdaa. Maalan markuu soo farageliyey ninkii ahaa Haytham, waatuu markiiba yani uu siiyey warqadda khayr marquubka ahaa. Qolo kaloo tiimaa la socotay iyaga laftooda saasuu raacsiiyey, saddex ay ahaayeen. Afrika mid Afrikaana maruu isku daya isagana waa saasoo kale lugta ugu dhiftay. Marka nooc oo qabtaasna Soomaaliduna waa jeceshahay oo sinji bay u leedahay arrintaas. Waxyaabaha ka khaldama marka maxaa ka mid?
Maxaa ka khaldamay?
Waxbaa ka khaldamay, wax badanaa ka khaldamay. Waxyaabaha ka khaldama waxaa ka mid ah ninka liida, anigu waana kala tala jiray runta arrintaas.
Oo uu dhegeysan doonaa xalqadan, uu ii markhaat kacaya. Waxyaabaa ka khaldama waxaa kamid dalka Soomaalida wuxuu leeyahay dad liidara ah, dad ay fiirsadaan. Daata waataan sheegaya dowlad aan midda nidaamiga ahayn oo iska dhisanaa jirta oo dabiici ah, Ibnu Khalduun soo sheegay. Marka dadka saameynta lahaa iyo madaxweynayaasha hore, ra-iisul wasaarayaasha hore, ra-iisul baarlamaanada hore, siyaasiyiin muhiim oo mug ku leh dalka ayaa waxaa dhacday inuu la fadhiisto. Weliba isaga shakhsiyan colaad ma u muujinayn, laakiin dee system dhisan iyo dadka soo horjeedo damac siyaasadeed waa fahmi kartaa oo ixtikaak baa imaanaya. Marka arrimaha ugu horreeya ku khaldama waxaa kamid ah oo wax badan aan ku tirtirin jirnay, war madaxweynayaasha kaa horreeyey oo nina uu siyaasadda kusoo geliyey oo Sheekh Shariif oo ra-iisul wasaare kaa dhigay, nina uu kursigaad ku fadhida ku guureejiyey kuu tiriyey, waa saaxiibada iyo ra-iisul wasaarihii adiga shalay 3 sane bar kula shaqaynayo Khayre, yani kaama mudna inaad maaragtay rasaa'il u dirtid oo maaragtay oo cadaa iyo xumaana iyo askar meelaha ku burbursatay, diyaarado ay ku degi waayaan iyo Kismaayo ma aadi kartiin iyo arrimahaas kaama mudna. U yeero, la fadhiiso, afkaarta siyaasadeed iyo waxa ku shaqaynaysa ka qanci, waxa ka qanci karto, waxay qaadan waayaanna kala dhilgaray. Marka siyaasaddu waxay ku socotaa dalkan jujuub lagu maamuli karee, isfaham iyo tacaawun ay ku dhisan tahay asalkeedana saas waay. Diintuna wa tacaawun cala albirri wataqwa ayay leedahay sideedaba. Horta qodobkaas waa ka maqnaay. Waxaan u sababahay dhallinyarada amniga iyo u haaya ayaa waxay ahaayeen dhallinyaro inta badan fudfudud. Dhacdadii Cabdiraxmaan Shukuur waa la socotaa, qaabka dareed oo macnalaanta eeda wax aan loo baahan aan ahayn. Marka Cabdiqaybiid saasoo kale mar inkastoo asagu uusan shaqo ku lahayn arrintaas iyo dowladdiiso, dowlad kaleeto ciidan meesha u jooga arrintaas ay fulisay oo dadka, laakiin Soomaalida in dowladdii Farmaajo ay fulisay bay isaga haystaan.
Waa saas.
Marka akhdaa'daas dhecdhecaysay waa maareyn kariya ila dalkaas madaxweyne ka ah. Qodobkaas khalad buu ahaa. Qodobka labaadoo uu galo khaladka wuxuu ahaa maamul goboleedyadii ayay isku dhecdhaceen, siiba Kismaayo iyo Garoowe. Marka waxay ahaaday maamul goboleedka dadaa iskale, haddii labada hogaamiye isku dhacdiin, dadka weliba reerkaas asuu ka dhashay oo ku abtirsadaa, inuu dadka wax ka go'aan uu inta u yeerto isimada oo siyaasiyiinta oo xildhibaanada ah, inuu nimankaan kool isaga qabto, ama iyaga uu ka adkaado mashruuca siyaasiga uu raba ay la wadaan, ama xataa uu dadka inta ku diro uu iska bedelo si uun wax u farsameeyo. Arrintaasna ma dhicin. Waxaa laga yaabaa inuu Gedo kale xoogga saaro, laakiin waxay ahayd Gedo meesha xoogga saara inuu Kismaayo xoogga saaro, oo Axmed reerka uu ka dhashay dad bay leeyihiin, dad miisaan culusna waa yihiin, inuu ayaga uu isku dayo inuu maaragtay kasbado. Sidoo kale Puntland yaa kamid ah. Waxaan xasuustaa maalin aan inta isla qadayn aniga isagu ayuu wuxuu yidhi, warniyahow, ciddii aad ka dhalatana waa kacsan tahay, aad u kacsan yihiin, reerkii Puntlandna waa ka daran yihiin, see lagu xallin karaa, sheekhu? Markaas waxaan ku idhi, niyow, horta ciddaan ka dhashay nimankii madaxdooda ahaa maaragtay waaweynaay ayaa maaragtay isku kacsantihiine, nimankaasu ogolow inaad la fadhiisato, shirarkoodan uga leexo. Marka askarihii iyaa waxay leeyihin, mogta meeshaan laguma shiri karo, inta laguma shiri karo. Waxaana qaabkaas laguma maamulo reerkan. Waa dad aan dhib badnayn, laakiin qab weyn oo ku jirto oo aan aqbali karin in la ihaanaysto. Marka waxaa isku daydaa madaxweynayaashii hore inaad soo jiidatid, ayagana aad tirahda, saaxiibayaalow, doorashadii xataa taladeydii iga qabta, idinku maamul goboleedan raadiya, adii muddada hadday dhammaato shacabkaad kamid noqonaysaa, madaxweyne hore aad tahay, ayaguna madaxweyne hore waa isku mid aad noqonaysiin. Hadda weli sanadaa haysataa, hadda inta u yeerto waxaad tirahdaan doorashadii ka heshiino si siman, waxaad idinku rabeen anigu kama rabo, birna waa tartamaynaa, laakiin waxaan adiga luuqa aad ka diraysa iska dhaaf. Marka dhinacan Puntland marka wax iga weydiiyey, waxaan idhi, niyow, reer Puntland waa Abu Sufyaan. Abu Sufyaan muxuu ahay buu yidhi. Abu Sufyaan qisiisaan u sheegay, adigu waa taqaanaa ilka casow.
Si fiican.
Waxaa nimankaas waa niman boqortooye ahaa jiray, waa niman gaar u degan, waa hooyadii federaalka, dowladda dhexe ay ka cumri dheereeyeen, ka cumri dheer yihiin. Waxaa lagaa rabaa kursigeena aad usoo yaqaanin nacfiga uu leeyahay oo soo maamul jira dalkan, adaana kii ku fadhiyo oo xijaaban yihiin. Tabaxdid adoo macawiistaada iyo shaalkaaga iyo koofiyadaada wadatid Garow ka deg, nimankan iyo koofiya casayana iska reeb. Waxaa tiraa, boqorrow soo dhowaada, wiilkiini baan ahay, waxaad qabatiin oo dhan maanta liqa, ha lay cafiyo, taladii Soomaaliyeedna idinkaan idin dhiibay, qoladii Muqdishona iga xigsada, Garow meesha Kismaayona idinku xal ka raadiya. Aniga maanta qoortaan u dhiibtay, dowladdii ayaan hoos uga jiraa iyo boqortooyadii tolkii maarata aan ka dhalanay guud ee ballaaran. Marka waa raggii markaa saas u hadashid, dee Soomaali dhaqan bay leedahay, xooga wax xishoonayaan, war madaxweynahan hoos fadhiye eh, maxaan samaynaa? Maradaa lagu saaraya, Siciidanna waa lagaa celinaa, Axmed Madoobe waa la raadinayaa, tolka dibay isu warsanayaan. Hadday badato waxaa lagu leeyahay, warniyow, markaan adiga 4 sano joogtay baasha xaggeen soo xiji, ayada xataa kumar meesaa geli kartaa.
Marka waa quslay, wuxuu yidhi Shaalwajiizo ma qabaa'il inaan qancinaa u laabanayna. Dabcan asagoo nin iska qalbi fiican oo laakiin Maraykan iska ah oo dhaqamadaas aad u fahamsanin u ahaa, waa lagu khasban yahay baa. Maxaa yeelay Nabi Maxamed oo khayru khalqi ilaahba, man dakhala daara Abi Sufyaan fahuwa aamin uu yidhi, asagaba xal ka raadiyaba, adiguna waa kasii jecsantaa asaga. Marka taasna marka loo fiiriyo dhinaca sida wax loo kasbado qabaa'ilka weliba saamaynta leh, weliba maalintaas qisan ugu daro, waxaan idhi ma og tahay Abgaal iyo Habargidir iyo Ogaadeen iyo Majeertaan iyo Isaaq, shantaas qabiil oo qabaa'ilka Soomaaliya ugu awoodda badan ah uguna waaweyn, inay Maxamed Siyaad Barre adeerka in rideen, ma ogtahay? Asagoo yidhi waa oga. Oo shantuba ay SNM iyo SSDF iyo USC iyo SPM ay samaysteen, macnaha laba isku reera, ma ogtahay, USC iskula jirta, afartaasay samaysteen, afartaasaan ridaan. Maantana afartii shantoodii shanta caasimad goboleed igaa kala xukuma, Digil Mirifle baa ku biiray iyaguna dee maarata dhulkooda xukuma oo 4.5 ku yimid. Marka waxaad yeelaysaa bahasha si sax u akhriya, ha khaldamin. Marka runtii waxyaabahaas waa ka maqnaayeen, ma fahamsanayn. Qodobka afraad oo Maxamed dhibaaye wuxuu ahaa markii dambena khaladka lagu geliyey oo dhallinyaradaas mustashaariinta ka xumaade, waa qodobkii ahay 2da sano oon loo baahnaynba.
Muddo kororsiga.
Muddo kororsiga maba loo baahnaynba. Maxamed waxay ahaydba intaan la gaarin 8 Febraayo 2021 inuu doorashada qabtaba, inkastoo maamul goboleedyada hadda aan sheegaya labada iyo siyaasiyiinta mucaaradka ay lagu jiideen, oon ognaha taas, oo dhib badan ay soo marsiiyeen. Haddana waxay ahaaday hataa haddii shaqay weystaaso, isagu wuxuu ka carooday markuu teenadii tegey oo iyagu ay dalbadeen oo madaxtooye tegi mayna ay yidhaheen, ayuu inta soo laabtay buu markiiba baarlamaanka uu wiish ku yeeray, mogtahay, se 2 sano ku dhibsadeen. Khaladka halkaas ku galay waxay ahayd inuu madaxtooyada iska tago oo yidhaahdo walaalahay markay diyaar u noqdaan doorasho in la qabto ha ii soo sheegaan. Isagaaba kursiga ku fadhiya, mogtahay, wax ka hadlaysa ma jiraanba. Halkaasna khalad farsamo ayuu ku galay, waana tii kacdoonka magaalada Muqdisho dhalisay oo waxaa la yidhi adeerkii meeshuu marsiiyo meesha u socda hale. Marka laakiin guud ahaan isku celceliyo, Maxamed Cabdullaahi inkastoo khaladaas ay ka dhaceen waqtigaas, madaxweyne muxtarama anuu ixtiraam badan aan u hayaa oo dalkan si wanaagsan usoo hogaamiyey, ciidamadiina soo dhisay, maamulkana hagaajiyey, xuquuqdiina iska ilaaliyey, isaguna naftiisa iska ilaaliyey ayuu ahaa. Marka ixtiraam badan buu ayuu mudan yahay. Waxaa ka mid ah ixtiraamka uu mudan yahay maantaba dowladda dhisano hadda sanad ee barka joogta hal maalin wax maana kama sheegin, waxyaaba lagu ammaanay ka mid tahay.
Waa shaclaa maasantaan soo gabagabeynaynaa. Maadaama aad sifooyin wanaagsan ku sheegtay, marar badanna aad la taliso, talooyin wanaagsan aad siisay, aduguna talooyinkaas aad u arkaysay inay ahaayeen kuwa haddii uu sameeyo waxyaaba badan oo wanaagsan ay u suurageli lahaayeen, isaga laftarkiisa talooyinkaa markaas u sheegtay ama aad siisay uusan kugu diidin, oo qaarkood u arkayay maarata ama talooyinkaa inay wanaagsan yihiin u arkayay, laakiin meelaha qaar laga yaabo inuu su'aal ama dood ka qabay, haddana maxaa sababay ama keenay in talooyinka wanaagsanaa uu qaadan waayo?
Waa easy.
Faraha badan ay dhacaan.
Waxaa u sabab mataqaanaa Maxamed kalsoonida wuxuu siiyey dad dhalinyaro ah oo aad u badan. Madaxweynuhu dad badan oo dhalinyaro ah oon xeerin karin xaaladda Soomaaliya, khibradna aanu lahayn sida qabaa'ilka Soomaalida iyo deegaanada Soomaalida iyo siyaasiyiinta Soomaalida loola dhaqmo ayaa majaraha u ahay. Marka raggaasaa akhdaa badan geliyey. Marka runtii dadka dhanna waa ogyihiin. Arrimaha Geda ka dhacay looma baahnayn, isqa qabsigaas arrimaha ka dhacay siyaasiyiinta Xamar joogtay lagu sameeyey looma baahnayn, dhalinyaro yar xabada iska ridaya, dad mudaaharaadaya socda, markaasaa ra'iisul wasaarihii ordaya iyo siyaasiyiin badana. Marka waxyaabahaas dadkaas la talinayay, waxaan xasuustaa aniga Sheekh Shariif, aniga Sheekh Bashiir ayuu maalin noo yeeray. Waa mudaaharaadkii ka dhacay intuusan dhicin meesha la yidhaahdo Daljirka Dahsoon, 10kii ahayd mudaaharaadka la isku dhacayo hoteelka, labadii madaxweyne staafkooda iyo dowladda ay dagaalameen. Wuxuu yidhi nimanka siyaasiyiinta ah waxay rabaan mudaaharaad, waxaana dareemayaa in isku dhac uu ka imaan doono, soo uga imaanaan dhahan. Waxaa leeyahay yidhi madaxtooyadii rabaan inay kusoo yaacaan. Waxaan dhahnay madaxweyne, warkaas warbixin sax ma aha, warbixin khaldan baa lagu siiyey. Madaxtooyadan ciidanaa ku hareeraysan, nin siyaasiyana inuu qaab fawdaa kusoo galo diyaaru ma aha. Xataa hadday dhacdo, meeqa nimaa madaxweynenimada rabta, yaa xukumaya? Ma Shariifa madaxtooyada soo gelaya, xafiiskaaga fadhiisanaya, ma Xasanaa soo gelaya, ma Cabdiraxmaan Shukuraa soo gelaya, ma in Cali Khayraa soo gelaya? Macquul ma ahanba. Marka waxaan waa xoga oo amniyo qaldano lagu siiyey, intii iska dhaaftid nimankaas siyaasiyiinta wadada Makal Mukarama ama wadada dekada mid kamid a Jaziira joogaane. Inta weliba waxaan u magacawnay, waxaan dhahnay Rooble, mugaas Rooble wada socdaan isaga, Rooble oo ra'iisul wasaarahaaga ah iyo wasiirka amniga Xasan Xundubey iyo gobernatoraha Xamar Cumar Filish iyo ra'iiska taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed Odawaa, afartuba, iyo taliyaha booliska gobolka Banaadir Farax Qaroor, shantuba waa isku reeraan ahan. Kulli adaa awoodahaas adaa u magacaabatay, waana wada reer hiraab isku wada yihiin.
Inta u yeertay waxaad tidhahdaa mudaaharaad nimankaas odayaasha oo qaraabadiin oo siyaasiyiinta intay iyo inta la socota waddada u fura, si nabada inay ku mudaaharaadaan, si nabada inay ku tagaan, xarumahoodana ka shaqeeya, khalad yarna ma aqbali karo. Intaas amar sii. Marka waayahay buu yidhi. Runtii inuu naga qaatay baan u haysanay, waana ficlan waa isleeyahay, laakiin si un kama haddana la isugu dhacay oon loo baahnayn runtii. Marka alxamdulilah, dee waa laga soo gudbay oo maaragtay marka dambe waa la iska cafiyey, madaxda waa sarkeeno, waa ka cudur daareeyay isaguna yani waana aqbaleen iyaguna cudurdaarka. Marka waa kaas. Marka inta badan dhibaatada waxay uga imaanaysa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la taliyayaasha la shaqaynayay ayaa dad khaldan u badnaa oo khaldalay.
Waad aad baad umahadsan tahay, Sheekh Cali. Waxaan ku siinayaa fariintaada ugu dambeysay dadka Soomaaliyeed.
Wallahi dadka Soomaaliyeed
maadaama ay tahay markii ugu horreysay oo aan kulanno oo waraysi aadna siisay, waxaan rabaa fariin dhaxal ah inaad ummadda uga tagto.
Aada umahadsantihiin. Fariintaydu waxa waaye waa saddex qodob. Horta marka hore ummadda waxaan ugu yeerayaa Soomaaliyeed meel kastay joogto inay midnimadooda iyo qabtooda iyo sharafkooda ilaashadaan, ogaadaanna shantii Soomaaliyeed oo Jabuuti hadda dowladda xataa ay ku jirto madax bannaan inay isku meel ku gowracan yihiin, isku masirna ay yihiin, oo inta la iska daayo qabyaaladda iyo waxyaabaha yararka ah, Soomaali weyn oo Etoobiya iyadoo sharaf la ku nool, oo Kenya iyadoo sharaf la ku nool, oo Jabuuti oo haybad leh oo Soomaalida weyn ilaalinayso, iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya la dhihi jiray ee 60kii midowday waqooyi koonfura oo israacda oo isqaadata, ee saddexdan kaleetana gacmaha qabsato. Yani dalku waa isku furmayaa, dadku waa isku wada qowmiyad. Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa lagu wada abtirsadaa, laba jinsiyadood waa la qaadan karaa oo waa dabiici. Marka horta waxaan ka bilaabaa qodobkan nationalka hadda la siiyo, kaarka la bixinayo, horta Soomaali dhan ha qaadato.
Aqoonsiga.
Aqoonsiga Soomaaliya dhan ha qaadato. Ninkii Etoobiya joogo baasboor Etoobiyaan kaar kale haystana meel ha dhigto oo soomaalinimadiisa uu daliil u yahay. Kii Kenya joogana meel ha dhigto, laakiin waa isu wada baahan yihiin Soomaaliya. Horta lama kala qaadqaadi kare Soomaaliya, horta hal ha ahaato. Dowladaha ay ku dhex nool yihiin kuwa ku dhex noolna ha la xoojiyo inay sharaf ku yeeshaan oo xataa ay madaxweynaal gaaraan. Qodobka labaadna waxa waaye dowladnimada Soomaaliya waa in dhufaysada laysu jira laga soo baxaa. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha runtii oo wada socda oo waxyaabaha lagu ammaanay ay kamid tahay inay dad saaxiiba ay yihiin, awalna saaxiiba ahaa jiray, in gacan la siiyo buuxda. Siyaasiyiinta hadda maanta joogta oo mustaqbalka dalka rajo kale oo madaxweyne Shariif iyo ra-iisul wasaarayaasha la socda iyo kulligood, waxaan halkan baaq ugu darayaa inay canuuftooda liqaano. Haddii mararka qaarkood waxyaaba aysan aqbali karin xataa dowladda ay kasoo yeerto, inay marxaladda qiimeeyaan oo ay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda garab istaagaan mashruucan wadaniga, weliba cadowgan inta dadka laga xoreynayo. Dowladdan waxaan usoo jeedinayaa mandatekooda inta uu jiro waxaa laga rabaa inay dalka khilaaf ka ilaaliyaan, inay siyaasiyiinta ka horeysay oo walaalahooda inay soo dhoweeyaan, inay dejiyaan, inay ixtiraam badan u muujiyaan, inay maamuus u sameeyaan ay mudan yihiin. Arrimaha sida madaxweynuhu ayaan u bilaabay, Madaxweyne Xasan u bilaabay, runtii aad u fiicneed shirka uu la galay oo lagugu heshiiyey in lasii joogteeyana, in la sii wado, oo hadda lafteeda maadaama xogoo warar aan maqlayno in shir degdeg haddana madaxweynuhu iclaaniyo isu wada yimaadeen, Sheekh Shariifna uu rool fiican ka qaadkii hore uu dib uga sii qaato. Qodobka ugu dambeeya waxa waaye oo aan aad hoosta uga xariiqaayo in nimanka cadowga dalka in laga xoreeyo la isugu wada tago oo 24 ay noqoto Soomaaliya oo bilaa argagixisaa la arko, loona qaybiyo qaar lasoo xereeyo wujuhda badan la geliyo iyo kuwo tala diida oo markaa dalka laga xoreeyo. Ugu dambeyn waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed dad muslima waaye, dowladduna waa dowlad muslima, in marka dhaqamadeenna dowladda dhexdeeda iyo kuwa shacbiga iyo dowladda ee shacabka iyo maxkamadaheenna iyo dhaqankeenna oo dhan inaan islaamka ku ilaalino oo istiqaamana laka helo, oo dhaqamada waafidka dibadda nooga yimid baryaha nagu soo badanayo iyo daraagiska iyo waxyaabaha fasaadkaana lala dagaalamo, xagjirnimadana lala dagaalamo. Soomaali maxkamadaha islaamiga iyo dowladduna ay diinta, madaxweynuhu golaha culammadana uu soo dedejiyo oo marjiciyada u noqonayo dhammaan dalka in diinta lagu dabaqo, barnaamijkaasna in layska wada kaashado. Soomaaliya walaaltinimadeedii iyo isjacaylkeediina markii dibadaha la tago, hadda Kenyan joognaa, saas isu jecel yihiin, hal qoys waaye. Marka in laga ilaaliyo qabyaaladii iyo deegaamaysigii iyo colaadihii dhex yeelay xuduudihii xuduud beenaadka uu Talyaanigu sameeyey, inaan colaad lagu sii dhex dhigin, walaaltinimadooda la ilaaliyo dhammaantood.
Aad iyo Waa hagaag, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Sheekh Cali Maxamuud Xasan, Sheekh Cali Wajiis, oo waraysi dheer nagu siiyey magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya.
aad u mahadsantay.
Sheekh Cali, aad baan kaaga mahadcelinaynaa waqtigaaga qiimaha badan ee aad na siisay.
Waa mahadsantihiin Ilka Case iyo Nuur.
Aad iyo aad.
Ustaad Nuur, waa mahadsantihiin dhammaantiin, shukran.
Aad u mahadsan yahay Sheekh Cali. Tan iyo kulan dambe, intaasaan kusoo gabagabaynaa waraysigan. Nabadgelyo saaxiibaya. Waxa aad qabowdaa naftu ay khushuucdaa marka aad qur-aankiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa, ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiyo Aakhirana ku ceeshtaa. Qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo allahuma salli calaa Muxamed, calashaan xadiiskiyo fiqigiyo funuun kale ayaad faa'iidaysaa. Madrasada Macalim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Ardaydu waxay casharada ku qaadan karaan qaab online ah wakhti kasta iyo meel kasta oo ay caalamka ka joogaan. Macalim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur'aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xaran. Haddii aad caajisto, maskaxdii ku cuslaatay, cilmi iyo aqoon iyo casharkii xifdin weydey, carruur iyo ciroolaba meel loo cararo dadkii wada caashaqaan caawaba ku haya.
Waxaa dhammaan dadweynaha loogu bishaaraynayaa inuu jiro tababar online ah, waana siminaar ku saabsan dib u xoojinta awoodda maskaxeed iyo kordhinta xifdinta, adigoo ku qaybaya in ka yar 5 daqiiqo. Sidoo kale dib u soo hanashada wixii aad horay u xifdisay muddo 2 daqiiqo gudahood. Waana arrin takhasuskeedu yahay dardargelinta iyo labalaabidda xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo waxa la midka. Hadafka siminaarkan ayaa ah in laga gudbo caqabadaha hilmaamka xifdinta, ku baraarugla'aanta, mahsanaanta, itaalyarida maskaxeed iyo yaraynta ku celcelinta, taasoo la damaanad qaadayo 100%. Waxaana tani qiraya dadkii hore ee ka qalinjebiyey tababarka. Tababarkan waa mid online ah, adigoo gurigaaga jooga ayaad ka qayb qaadan kartaa barta Zoom, meel walba oo dunida ka joogto, adigoo si toosa ula soconaya tababarka. Mawduucyada ku saabsan tababarkan waa akhrinta Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nabiga, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee, luuqadaha, manhaj waxbarasho iyo weliba xifdinta mutuunta iyo gabayada. Heerka tababarkan waa ilaa 12 level, 12 heer oo xifdinta kitaabka laga akhrinayo, 12 heer oo ah xifdinta dhegaysiga iyo 12 heer oo ah akhrinta degdega ah. Waxaa ka faa'iidaysan karo dadka ay dadooda u dhexayso 6 sano ilaa 85 sano, rag iyo dumar. Muddada la qaadanayo tababarkan waa 77 saacadood.
Isdiiwaangelintii way socotaa, haddaba ka faa'iidayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashadda ku xardhan ama booqo barta internetka ee www.aqliyaad.com.